Ujeedkaan u nimi degmada Jariiban, aniga iyo wafdi ballaaran oo ka kooban agaasimayaal, xildhibaano iyo wasiiro. Waxaan u nimi inaan dhisno golaha degmada Jariiban oo iyo doorashaduna ay halkaa ka dhacdo, lagu doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Waa tahay, marka bal faahfaahin naga sii qaabka loo dhisayo golaha deegaanka.
Golaha deegaanka ee degmada Jariiban, golo deegaan oo shan jeer lasoo dhisay weeye. Sidii loo dhisi jiray degmooyinka dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha ay dhisi jireen ayaa loo soo dhisayaa. Guddiga dhismaha golayaasha deegaanada degmada ayuu marka hore yimaadaa, wuxuu la kulmaa odayaasha, nabadoonada, simada, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka. Kadibna ama dadkii cabashada qaba ayuu la kulmaa. Hadday cabasho qabaan, cabashadaasuu dhegaystaa, wuu turxaan bixiyaa, wuu xaliyaa. Waxaana uga soo horreeya bil ka hor meeshaan aadayna golaheeda aan kasoo dhiseyno isku duwaha iyo guddoomiyaha gobolka. Halkaas isku duwaha noo fadhiista siifiyadii, maadaama golo cusub aan ahayn oo golo dhisnaa ahaa, wuxuu ka qabtaa siifiyada iyo waraaqaha codsiga ah, iyo hadday waraaqo cabasho jiraan, isku duwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee u fadhiya gobolka ayaa degmada yimaada. Sidaasuu waraaqaha iyo cabashooyinka iyo codsigaba kala wareegaa beelaha degan deegaanadaas. Dan waxaa uu u yeeraa markuu 80% uu soo gaarsiiyo guddiga dhismaha golayaasha deegaanka. Sidaasaan degmada ku nimaanaa. Hadday 20% ay waxyaabo tagtaagan ah, wasaaradda ayaa xal bixisaa, turxaan bixisaa. Kadibna broseskii caadiga ahaa, shaacinta liiska golaha lagu soo wada heshiiyey oo lagu isku waafaqsan yahay ayaan baahinaa. Dhaartii waa kusii xigta, haddowna doorashadii waa loo dareeraa. Horta alxamdulilah, hadda si nabad ah ayay noogu soo dhammaaday. Shalay liiskii oo 21 xubnood ayaan shaacinay, xalayna xubnihii waa dhaarinay, maantana doorashadii ayaa loo dareerayaa insha Allah. Si nabad iyo wala ogol ayay u dhici doontaa.
Waa tahay, waxaa iyadana la sheegayaa in halkaasi ay ka jirto cabashooyin oo dadka qaarkood ay suluugsan yihiin habka wax loo wado. Iyada maxaa ka leedahay?
Deegaanka runtii dad badan baa degan. Awood qaybsiga horey waa loo qaybsaday. Dad awood qaybsiga ku qanacsaneyn ayaa jira. Ool odayaashii iyo nabadoonadii waa wala fadhiisanay, waa wala hadalnay, waa isqancinay. Haddana sidaan wala ognahay, waxaa jira xubno kusoo kordhay tirada golayaasha. Xubnahaas ayaan ku dul shaqayn doonaa, aana ku xalin doonaa wixii cabasho ah oo jira.
Inta badan meelaha aad ka dhisaysaan golaha deegaanka waxaa ka dhasha buuq iyo isqaqabsi dadka dhexdooda. Arrimaha maxaa sababa?
Buuqa iyo khilaafaadka miidiyahaan ku aragnaa. Annagu markaan nimaano, sidaan kuu sheegay, odayaasha, ismada, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, haldoorka bulshada iyo dadka hogaanka u haya ayaan markaan nimaano ayaan la fariisanaa. Ama propagandadan iyo been abuurkaas waxaan ku aragnaa Facebook, dad aan shaqo aan haysan oo maalaayacni wax usoo qorqoro keliyaan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.